Maanta 2da bisha December ka bilaabato, Soomaaliya hub nooc kasta ah oo dunida lagu kala iibsado waxay u leedahay ciidamadeeda in ay soo gadan karaan. Sidoo kaleeto dowladaha xubnaha ka ah hub dabcan gaara oo awoodaha ay leeyihiin, oo maadaama ay boliis iyo asluub keliya loo ogol yahay in ay maamulaan, hub ayagana ku siman in ay maaragtay si nidaami ah dalka ula iman karaan.
Ma waxaad ula jeedaa maamul goboleedyadu qudhoodu inay soo dejisan karaan hub?
Dabcan dee dowladay ku hoos nool yihiin, keligood maaragtay wax ma sameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ay ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo xafiiska amniga qaranka laga dhex dhisay ayaa nidaamka ay u keensan karaan xadidaya, iyada oo heshiiska amniga qaranka uu dhigayo in ay ciidamo u gaara oo boliisa iyo ciidamo u gaara oo asluub ah inay yeelan karaan, hub intaas ku xadidanna loo ogol yahay in lasoo procure gareeyo.
Marka ogolaanshaha waxay ka qaadanayaan dowladda dhexe?
Dabcan.
Waaya, ma waxaa jira weli shuruudo dhiman oo loo baahan yahay, Xuseenow, inay dhammaystirtaan ka dowladda Soomaaliya ahaan oo arrintan xayiraadda la qaaday la xidhiirta?
Maya, wax oo Soomaaliya maanta saaran oo laleeyahay maalin hebel haddaa awooddaas heshaana waxaad silaysaan ma jirto.
Yaad ka tilmaami kartaa dowladaha gacantayni ka siiyey in xayiraaddan la qaado ee golaha ammaanka ku jira?
Waa runtii dee dabcan 15-ka dalba waa noo codeeyeen. Mid walbana heshiis iyo wadahadal gaara iyo xodxodasho gaara ayaa dowladda Soomaaliya dhex martay. Waana kulligood waa u mahad celinaynaa, laakiin si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo ahayd penholderka ama cidda qalinka haysa oo draftkan u maaragtay u dhabar adeegtay in uu aakhirkii maaragtay ka soo baxo beesha caalamka. Marka dowladda Ingiriiska ayaa mahadda koowaad leh, laakiin guud ahaan 15-ka dowladoodba waad u mahad celinaynaa.